لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Lacalanaa waxaa nalooga yaabaa natabicu inaan raacno asaxarata kuwa suxarada, in kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiina kuwa adkaaday. Falamaa waqtigii jaa'a asaxaratu saxaradii ay yimideen, qaaluu waxay u yidhaahdeen lifircawna, Fircoon waxay u yidhaahdeen: a inna lanaa ma noo ahaaday la ajran ajri ma noo ahaaday in kunnaa haddaan ahaanaa naxnu annagu alghaalibiina kuwa adkaaday? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, weliba wa innakum idinku la min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey ayaad ka mid noqonaysaan. Waxaan ku soo jirray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Shucaraa. Waxaan soo gaadhnay aayadda 40. Dhexda waxaa inoo soo yiilay Nabiyullaahi Muusa Ilaahay markuu diray iyo Haaruun ee uu u diray Fircoon, su'aale iyo jawaaba la isdhaafsaday. Muuse wuxuu yidhi: Fircoonow, rasuul Alle iisoo diray baan ahay, Ilaahay baa isoo diray. Waa maxay? Rabbulcaalamiin, Ilaah adiga iyo cirka iyo dhulka intaba abuuray weeye buuhi. Waxaynu soo maray Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizo inuu siiyey oo ah gacantiisii iyo ushiisii. Waxaan soo maray Nabiyullaahi Muusa kolkii xujadiisii uu la yimid, ninkii Fircoon ahaa inuu la hadlay gruubkiisii, inuu isku diray rusushii iyo dadkii isaga markaa hortiisa taagnaa. Waxaynu soo maray in uu ku yidhi: maxaan samaynaa? Jawaabtuna ay noqotay: meel walba waxaad u dirtaa ciidan, waxaanad soo diyaarisaa dadka suxarada ah, ninkan kadeeta iyo walaalkiina hawshooda dibdhig ee hadda ha bilaabin, meel cadna dadka isugu yeedh, halka ha lagu kala baxo. Waxaynu soo marray isagu inuu gubaabiyey oo xujo markii uu waayey inuu isku dayay dadkan inuu ka fiijiyo ama ka caydhiyo risaalada, inuu tusay oo uu dadkii u fahansiiyey inuu duulaan ku soo qaaday Muuse oo reer Bani Israa'iil ay duulaan kusoo qaadeen Qibdiyiintii oo Masar ay rabaan inay la wareegaan. Hadalkaasa marka dhexda inoo yiilay, markaasuu sababtiibuu caddeeyey oo wuxuu yihi: lacalanaa waxaana looga yaabaa natabicu saxarata, saxarada inaan raacno, in kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiina kuwa adkaaday. Wuxuu la dardaarmayaa ninkii Fircoon ahaa, wuxuu la dardaarmayaa dadkii suxarada ahaa ee la rabay risaaladan inay sixir ku hor istaagaan, iyagoo risaaladii u bixiyey magaca sixirka ah. Markaasaa wuxuu yidhi: haddii horta waxaan rajaynayaa inaad ninkan ka adkaataan iyo waxaanu sheegayo, haddii laakiin taasi ay dhici weydo, waxaa dhici karta in aan raacno suxaradaas oo milkigeenni saa ku dhammaado oo finish saa aan ku noqonno, taasaan ka yaabayaa buuri. Bimacnaa is ilaaliya, oo wuxuu ku gubaabinayaa inay isjiraan oo ay is ilaaliyaan. Suxaradii marka yimid, warkii sidii baa la isku afgartay, suxaradii baa yimid. Suxaradii markii hadalkaa lagu yidhi saa loola dardaarmay, be iyaguna waxay sheegteen janis buu Alla maanta siiye inay ka faa'iidaystaan. Waxay dhahdeen: Fircoonow, waxaad noogu baaqday dawladda inaan badbaadinno. Haddii dawladda aan badbaadinno oo maanta waa lagugu dhegan yahay aan kaa fujinno oon ka adkaano Muuse oo sixirkan uu la yimid ku ka weyn aan la nimaadno, horta kharash ma helaynaa oo xoolo mana siinaysaa? Xoolo mana siinaysaa? Ilan maanta waa dagan tahay, milkigaagii baa ligliganaya, gacanta xoole ma noogu ridaysaa? Markaasuu yihi: haa, xoolo baan idin siinayaa, diyaar baan ahay maanta.
Xoolo maanta maxaa iga dan ah? Dawladda idin dhannayd baaba ligliganaysa. Haddaad dawladda badbaadisaan, xoolo horta waan idin siinayaa, waa kow. Mid kalena weli waan idinku sii darayaa. Iyago xoolo besay codsadeen soomaa, tu kalena waan idinku soo daraya, idinku darayaayo waxaad noqonaysaan la min almuqarabiina, kuwa aniga igu dhow baad noqonaysaan. Muqarabiinta waxaa la yidhaahdaa waa ninka madaxda ah dadka xawaashidiisa ah ee mar walba albaabku u furan yahay. Waa kuwa sirta loo sheegto oo ninka madaxdaa sirtiisa og oo albaabku u furan yahay oo aan la baadhin markay iyagu soo gelayaan oo su-aal aan la weydiinin xaggeed ka timideen, xaggeed u socotaan, waa la garanayaa. Waa raggii culimada ahaa ee badbaadiya dawladdii. Horay baad ka soo gelaysaan, lacagna waan idin siinayaa, dawladdeedana ragga ugu sarreeyaad noqonaysaan. 24-ka saacna cidiga kiin hor istaagaysa ma jiro. Bimacnaa wax walba oo baahi ood qabtaanna idinkaaba afkiina iga sheegan doona. Maanta laakiin wixii laga bilaabo dawladdaad ka mid tihiin, dawladda ayaad ka mid tihiin. Lacalanaa waxaa nalooga yaabaa buu ihi, la inooga yaabaa, waa Fircoon eh, natabicu inaan raacno asaxarata, kuwa suxarada ah. Suxaradayuu ka wadaa Muuse iyo Haaruun. In kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiina, kuwa adkaaday. Haddii ay adkaadaan, iska jira, soo talagala, nimankaa iska ilaaliya. Falamaa waqtigii jaa asaxaratu, suxarada ay yimaadeen, halkaa waxaa ku jira warkii baa la fuliyey, sidii baa la yeelay, suxaradii oo dhan baa la soo ururiyey, dadkii oo dhan baa meel la isugu keenay. Gadaal bay nooga imaan doontaa. Kulli dadkii o dhan baa maxshar meel la isugu keenay. Falamaa waqtigii jaaa saxarata, suxaradii ay yimaadeen, qaaluu waxay u dhahdeen lifircoona, Fircoon, a ina lanaa, ma noo ahaaday annaga, la ajran, wax mushqaayada, kharash ma helaynaa, in kunnaa haddaan ahaana naxnu anagu alqaalibiina, kuwa adkaaday? Xoola ma noo ogoshahay? Qaala wuxuu ihi nacam, haa, wa inakum idinkuna la min almuqarabiina, kuwa la dhaweeyey baa tihiin, kuwa la ii dhoweeyey ee aniga ii dhow ee laydinka hor istaagaynin ayaa tihiin. Qaala lahu Muusa, wuxuu u yidhi marka, alquu tuura bal maa shayga antum idinku mulquuna kuwa tuurayaa tihiin. Fa alqow waxay tuureen xibaalahum, xadhkahoodii iyo wa cisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bicizati Fircawna, Fircoon weynankiisaan ku dhaarannay, sharafta Fircoon baan ku dhaarannay eh, innaa anagu lanaxnu alghaalibuuna, kuwa adkaan haya baan nahay. Iyagiibaaba isma hadiyey. Meeshii markii la isugu yimid ee Muuse oo xujadiisii wataa uu meel soo istaagay iyo walaalkii, labadii rasuul, suxaradii oo dhanna ay soo istaageen iyagoo wata wax alla wixii ay isku gugunteen ee qurjijaaf ahaa, ee dhogor lahaa, ee xadhka lahaa, ee guntimo lahaa, ee ulo lahaa, wixii ay isku xirxiri kareen oo dhan ee sixiray ee isku xirxiray bay meesha yimaadeen. Waa la soo hor istaagay, labadii ciidan bay soo hor istaagay, Muuse iyo walaalkii, labadii rasuul iyo nimankii kaleeto oo dhinac ka socda. Wax alla wixii khubar ah ee culimo ahaa ee sixirka wuu fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi Muusa, wuxuu yihi idinku tuura, waxay idin horta idinku haysaan tuura. Muuse wuxuu saa u leeyahay, libin maxaa la yidhi lagaaga dambeeyo layskuma mado soloma odhan. Libinta isagu Muuse inuu u dambeeyuu rabaayo, dadku intay horta waxaan la yaabaan oy ogaadaan, kadib markay dadku waxaan la fajacaan ay la argagaxaan, mid ka weyn inuu markaa isagu keeno, si aan dadka markaa shaki u gelin. Laakiin hadduu Muuse marka hore tuuri lahaa, isla markiiba intii la kala caraa dhici kari lahayd in la yidhaahdo wixiisu waa sixir. Marka sixirkan maadaama isagu baabiina hawsha inuu soo afjaru rabaa, wuxuu yihi marka tuura idinku bal waxay idinku haysaan, tuura, soo daaya. Markaasaa waxay tuureen xadhkahoodii iyo ulahoodii iyo mareegahoodii iyo wixii ay isku gugunteen o dhan bay tuureen. Asalkaba sixirku waa qurjijaaf. Kuwan wax sixira meesha ay ka keeneen qurjujaafkan iyo xadhkahan iyo waxaan la isku xirxidhahayo, balaadan la isku dhex gurahayo, weligii wax ay samayn jireen buu ahaa. Saa darteed ba xataa qur-aankeena waad aragteen, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wax la tufahayo iyo wax la gunguntahayo, liannahu wuxuu waa baatil, wuxuu u baahan yahay xeel iyo balaayo iyo baas buu u baahan yahay. Qoryihii bay marka soo ururiyeen, wixii ay ku aqrinayeen sixiraha ee balaayaha bay ku aqriyeen.
Xadhkahoodii iyo wixii oo dhan bay isku wada xidheen. Markaasaa waxay tuureen ulahoodii iyo xadhkahoodii bay tuureen. Way soo socotaaye, markaasay dhaqdhaqaaqeen, wixii oo dhan baa dhaqdhaqaaqay. Takhyiil baa la yidhaahdaa kan oo kale. Wax runa ma aha, laakiin waxa ay sixreen waa dadka indhihiisii, dadka indhihiisii bay sixreen. Horeyna waxaan usoo marray wajaa-u bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen, bimacnaa waxay hagradeen ma jiro. Marka xarkihii iyo ulihii xaqiiqatan waxani waxba ma aha, laakiin markii indhahoodii maadaama dadkii la muxuu ahay la indhasarcaadiyey, ayaa waxay dadkii la noqotay waxaan inay socsocdaan oo xarkihii masas iyo abeeso, guntimihii iyo balaayadin u dhaqaaqahayo, wixii oo dhan. Markuu isku dhex yaacay bay saa u fiiriyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Bicizati fircawna ina lanaxnu alghaalibuun." Wale maanta waan adkaanaynaa. Weli nimankan fiiri meesha ka taagan tahay, mayna odhanin Ilaahay baan ku dhaaranay, laakiin waxay yidhaahdeen cizatu fircoon baan ku dhaaranay. Weli waxay u aaminsan yihiin fi hadihi lmarxala Fircoon inuu yahay isagu Ilaahay inuu yahay. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Ilaaha Fircoon ah ee weyn sharaftiisa iyo weynankiisaan ku dhaaranay ee annagaa maanta adkaanayna," bay yidhahdeen. Maxay u leeyihiin annagaa adkaanayna? Waxay u leeyihiin maadaama raggani ay khubaro sixirka ku ahaayeen, waxa lala imaan kara ee sixir ah aqsaa darajatin bay la yimaadeen. Way og yihiin inuusan wax sixiroo intan ka weyn qof la imaan karaa jirin. Maxayna aaminsan yihiin Muuse wuxuu la imaanayo waa sixir. Intaasoo marka caalim oo khabiir oo sixirka ku tagtay waxay la yimaadeen buu wiilka yari burburinaya, marna kama dhaadhacsano, ma rumaysna waxan inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey oo xujo ah.
Qaala lahu Muusa, wuxuu u yidhi: "Ulquu, rida, tuura, maa shayga antum idinku mulquuna kuwa tuurayaatiin,
ulihiina iyo xadhkiina tuura.
Fa alqow, waxay tuureen, xibaalahum, xadhkahoodii, iyo wacisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen suxaradii: "Bicizati fircawna, Fircoon sharaftiisaan ku dhaaranay weynankiise, innaa anagu lanaxnu alghaalibuuna, kuwa adkaanaya baan nahay, wali annaga adkaan." Fa alqaa Muusa, Muusa tuuray, casaaha, ushiisii. Fa idaa waaba iyadoo hiya iyadu talqafu, guran haysa, halabsanaysa, maa shaygii ya'fikuuna ay been abuuran hayeen.
Wuxuu masax baa kolkii horeba may maa ya'fikuun, waxay been abuuran hayeen.
Qaaluu marka fa ulqiya, waxaa la riday, assaxaratu, kuwii suxaradaa, saajidiina xaalan kuwa sujuudsan. Qaaluu, waxay idhaahdeen: "Aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiina baan rumaynay." Ayo ma Fircoon ba? Rabbi Muusa baanu rumaynay iyo wahaaruuna baan rumaynay.
Intaasay isu jiraan kufriga iyo islaamnimadu. Daqaa'iq yar buu qofku gaal noqonayaa, daqaa'iq yar kadibna muslim buu qofki yahay. Sidoo kale daqaa'iq yar ka hor buu qofku muslim ahaa, daqaa'iq yar kadibna muxuu noqonayaa? Gaal. Waxaan moodayno weyn oo silsilad inay ku xidhantay ma jira warkaasi. Maxay yidhahdeen nimankan hadda markay dhaarinayeen maxsharka dhexdiisa? Markay dhaarteen maxay yidhahdeen? Qaaluu bicizati fircawna. Maxay ahayn nimankaasi? Gaalay ahaayeen.
Haddaba raggii suxarada ahaa ee sixirka khatarta ku ahaa, markii balaayadoodii iyo waxoodii ay tuureen iyo xadhkahoodii, buu Muuse ushiisii tuuray.
Isla markiiba dee horaan usoo maray, fa idaa hiya xayatun tasca, abeese weyn bay noqotay.
Abeese weyn ma noqotay. Ficilkii ay samaysay marka waa maxay? Xadhkahoodii iyo wixii meelaha boodboodayay iyo ulahoodii
ba isla markiiba gurubsatay. Talqafu maa ya'fikuun. Talqafigu shayga la cuno ma la yidhaah, lama yidhaahdo talqaf. Halabsi, halabsi af Soomaaliya waxaad moodaa inay ugu adag tahay halabsi iyo jalaqsi. Waa shayga oo hal mar saa loo qaado kadibna la diro. Maxaa la yidhahda af Soomaali? Wuu halabsaday se lama yidhahda. Kolkaan cid iska kaa celin kartaa ay jirin, laakiin qabasho un ay tahay, waa la halabsaday. Isla markiiba wixii bay guratay, kulli way laqday dhammaan iyagoo fiirinhaya.
Raggii waxaan soo sameeyey ee suxarada ahaana way fiirinhayaan.
Ayib, markay saa u fiiriyeene arkeen, isla markiiba fa ulqiya asaxaratu saajidiin.
Fad waa xarfu tacqiib. Lama odhanin wa ulqiya asaxaratu saajidiin, lama odhanin, lianna fadu waxay ku tusinaysaa tacqiib. Isla markiiba markay arkeen waxay xaqiijiyeen inuu waxani uusan ahayn wax bashar iyo bani aadam midna samayn karo, sixir ahayn, bal inuu yahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu soo diray, awood bashara aynan ahayn. Isla markiiba way sujuudeen, isla markiiba meeshii bay ku sujuudeen. Weliba waxay raaciyeen kolkay sujuudeen, su-aal baa meeshaa ka imaan karta: yaa loo sujuuday? Ila gaalkan waa loo sujuudi jiray, soomaha? Fircoon ee ilaahnimada sheegtay, yaa loo sujuuday? Way caddeeyeen, ma qarsanin. Ficilkii markay sameeyeen oo ay sujuudeen ayay diirka waxay kaga qaadeen cidday u sujuudeeni inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Aamanaa birabbi alcaalamiin", waxaan u rumaynay bay yidhahdeen Ilaah caalamka o dhan rabbiga u ah. Weli u fiirso, xataa maynan intii ku daynina, waxay yidhaahdeen: "Fircoonow, cidda aanu u sujuudnay waa Ilaaha caalamka o dhan rabbiga u ah, wa anta lasta rabb alcaalamiin, adiguna caalamka rabbi matid." Wuu is ogaa inuusan ahayn rabbulcaalamiin isago. Xataa kolkuu faanaya wuxuu yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsiruun?" Wuu ogaa caalamku inuusan intan ahayn, laakiin waxay idhahdeen: "Ilaaha caalamkan oo dhan rabbiga u ah, ilaahaasaanu rumaynay." Weliba way sii caddeeyeenoo Muuse iyo Haaruun waxay ku idhaahdeen: "Rabbulcaalamiin baana soo diray, soo maaha?" Isaga laftiisa waxaa dhici karta meesha inuu bushi gelin oo anugu rabbulcaalamiin maaha. Waxay idhaahdeen gaar ahaan weliba Rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigiisaan rumaynay, rabbigooda. Anta ma adiga matihid rabbigaan rumaynay, laakiin waa Muuse iyo Haaruun oo rabbigoodaanu rumaynay bay idhahdeen. Bimacnaa adiga waan kala dhamaanay, bes weeye, bes waanu islaamnay.
Fa alqaa Muusa, Muusa tuuray, casaahu, ushiisii, fa idaa hiya, waaba iyadoo,
talqafu, gurubsanaysa, maa ya'fikuuna, waxay been abuuranayeen, wixii ay samaynhayeen oo dhan. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inuu ahaa ifki, been abuurasho. Asalkaba sixirku waa maxay? Waa been iyo qurun iyo baatil iyo wax la isku rakibay oo la isku gegeeyey weye. Sixirku horta asalkaba ma xaqiiqo jirtaba mise waa khayaali? Waxaynu kaga soo jawaabnay su-aashaas Suurat Lbaqara: "Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu." Ilaa hadda Imaam Abu Xaniifa wuxuu ku tegey gebigiisu wax jira inuusan ahayn sixirku, wax jira maaha. Muctasilo oo dhanna saasay bay ku tagtay, laakiin waa wax jira, xaqiiqatan wuu jiraa. Laakiin u fiirsada, ku dhibi maayo hadduusan Ilaahay subxaana wa tacala kugu talagelin. Wax alla wuxuu ku yeeli karo ma jirto. Ayib, waxaan shar ahayn oo nafci u leeyahayna ma jiro. Barashada isaga la bartaana waa kufri. Sixirka qofka la sixre ee lagu dilana qof la dilay buu lamid yahay, gacanta lagu dilay. Qofkii sixirka qofka kale ku sameeyeyna yajibu, waxaa waajib weliba in looga qisaaso, qoorta la gooyo. Saaxirku tawba ma leeyahay mise tawba male? Akharu lculamaa waxay ku tageen tawba male. Horey baan masalada in badan baynu kusoo aad iyo aad baan usoo lafatiray kolkaynu maraynay. Waxaa la isweydiiyey limaada tawba aysan ulayn, maadaama Nabigu sala Allahu alay wasalam ilaahay qoraxdu halkaa ka soo baxda toobadu way furanta ilaa nabigu yidhi, maadaama uu yidhi limaada usan. Waxay yidhaahdeen saaxirku wuxuu wax ku dilo wax qarsoon, maxaa lagu ogaan badhay ka toobadiisa? Waxaa dhici karta ba intuu yidhaahda waan tawbad keenay, haddana dadka hoosta ka laayo. Marka wuxuu wax la arkay kolka hore ma wax qarsoon weeye. Shaki laakiin wuxuusan ku jirin shuruudii towbadu inta aan imaanin waa la toobada qofka laga aqbali karaa, si kasta ha ahaado, ayan kaanu ahaado. Masaa'ilkaas oo dhan halkaasaan kusoo marayo, falaa xaajata lilcicaada. Ayib, haddaba waxaan iskor taagaynaa nimankii suxarada ahaa isla markiiba way rumeeyeen. Su-aal meeshaa ku jirta: limaada suxaradu iyaga oon markii hore ee rasuulka loo soo diray ee ula hadleen rusushu ay dheheen Rabbulcaalamiin baana soo diray ma rumaynin, laakiin markii sixirkoodii ay la yimaadeen sixirkoodii uu baaba'ay bay rumeeyeen? Sababtu waa maxay? Ayaddani daliil waxay u tahay asalkaba farqiga u dhexeeya jaahilka iyo caalimka, qofka wax bartay ee yaqaana iyo qofka waxba aqoonin. Qofka jaahilka indhaha xidhan een waxba aqoonin waxba ma galo.
Maantao dhan u sharax, waa dhagax, wax ma galo. Laakiin qofku mar hadduu wax barto, ayan kaana ha ahaado, hadduu wax barto, maskaxdiisu way furan tahay, wuu fikirayaa. Saa darteed baa xataa xayawaanku waxay ku kala fadilmaan waxbarashada. Sharciguna waa ta'hiiriyey, waana aqoonsaday. Matalan eyga aan mucallinka ahayn en waxba aqoonin, wuxuu qabto waa bakti. Laakiin eyga mucallinka ee wax la baray, ee kolkaad waryaa kac tiraa kacaya, qabo qabanhaya, sii daa sii daynhaya, wuxuu qabto waa maxay? Waa xalaal. Leanna waa maxay? Waa mucallam, waxbaa la baray, war wax og wey. Saa darteed nimankan khubarada ah waxaynan isla markiiba u raacin. Waan ogaan doonaa, gadaal bay nooga imaan doontaa. Asalkaba ambiyada dadka jaaha iyo sharafta le xaqa kolka ugu horreysa kulligood horta maba raacaanba, leanna waxay haystaan saltano. Ragga madaxdaa rususha ma raacaanoo waxayna u raacin saltanadoodana bay ka baqayaan inuu nabi ninkani la wareego. Ninka xoolaha leh, xoolahan iyo sharaftan iyo gumaysigan dadku ku haya, hadduu xaq meesha yimaado isku mid baa la noqonaya, ku haysan maayo, dan uguma jirto, bimacnaa maslaxadiisa adduunyada kuma jirto. Ragga wadaadaha ee waxaa baatilka ka adeegta sida kuwan suxarada oo kale dan uguma jirto, leanna dadkiibaa ka diday oo ka cararaya. Saa darteed isla markii waxa raaca rususha waa maxay? Waa dadka ducafada ee tabarta daran. Saa darteed nimankan isla markiiba mayna horta raacin labada rasuul, maanicaasaana meeshan yiile ayna u raacin. Laakiin Muuse markuu xujada la yimid, waxay ku talagaleen waxaan inay baadhaan oy xujadan xujo kale ka horgeeyaan weliba ku baabi'iyaan. Laakiin waxay isticmaaleen aqsaa darajatin maa yumkin, wixii ugu macnaha sarreeya la imaan karin. Markay la yimaadeen ba waxay arkeen in waxoodii baaba'ay. Isla markiiba waxay qireen, maadaamay rag aqoon la ahaayeen, inuu waxani wax yahay Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ka socda, uusan bashar ahayn. Saa darteed ba isla markiiba ay rumeeyeen. Saa darteed baa iimaankoodu wuxuu noqday isla markiiba iimaan xaqiiqi, xataa gacmaha iyo lugaha marka la goynhayo ayna jixinjixin oo ayna ka laabanin, leannu xaqiiqa isla markiiba ay gaadheen, xaqiiqo ayay isla markiiba gaadheen.
Qaaluu waxay idhaahdeen: aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood, Rabbi Muusa baanu rumaynay iyo Wahaaruun. Qaala wuxuu ihi Fircoon: aamantum, miyaad rumayseen, lahu Muuse, qabla an aadana, intaana idiin idmin, lakum idinka? Cajiib. Innahu isagu lakabiirukum, kiina idinku weynaa weeye, aladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka. Falasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Laakiin oo maxaad samayn? Low qaticanna, walle gooye oo gooye, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isweydaar,
maydkiinana wala usallibannakum, sudho oo sudhe, ajmaciina, dhammaantiin. Xanuun ka kulul miyaa intaa jira ama ciqaab ka kulul?
Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa dayra,
waxdana kama lihin, laa ba's. Maxaa dhacay?
Waxay yidhaahdeen: innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbiganaan, munqalibuun noqonaynaa. Soo in yar ma waxaadna cadaabaysa nafta nagu jirta, markay naga dhacda xaggeen aadaynaa? Ilaa rabbina munqalibuun. Innaa anagu nadmacu, waxaan damcaynaa oon hunguriyeynaynaa, an yakfira lanaa, inuu noo dhaafo, rabbunaa, rabbigana, khataayaana, gafafkanaga, an kunnaa, inaanu ahayn darteed inuu noogu dhaafo, awala almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu horreeyey.
Iimaanku xaqiiqada markii la gaaro saasuu leeyahay. Arrintaas markii ay dhacday
oo dadkii suxarada ahaa oo dhan kulligood ay Muuse raaceen,
raggana waa raggii la daba socday oo ummaddan dhan hoggaankeeda ahaa. Asalkaba hoggaanku waa labo, madaxda iyo culimada. Dadka hoggaankooda saxda ah waa culimada, laakiin madaxda ma aha.
Sababtu waxay tahay, madaxdu dadka waxay ku hogaamiyaan xoog iyo ul. Saa darteed baa kii wax yar sameeyaba jeeb baa la gelinhayaa.
Lakiin culimadu dadka waxay ku hogaamiyaan waa maxay? Khiyaarkooda. Iyaga oo raba khiyaarkooda bay ku daba socdaan.
Saa darteed rumaynta ay nimankani rumeeyeen
dhabarjab bay ku noqotay.
Dadkii oo dhan baa waxay raacayaan
nimankani raacayaan. Saa darteed waa in tallaabo nooca ugu dambeeya laga qaado cuquubo, qof la ciqaabo meesha ugu dambaysa waa in la ciqaabo. Wuxuu yidhi:
Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Waabaa ku baryey, aada rumayseenba maba xume eh, waaba ku qadar aada rumayseen. Horta waa khayaano, laakiin aada rumayseene maba xume eh. Horta yaa idin fasaxay? Soo horta kamaba horreyninba rumaynta inaad ani weydiisaan oo aad tidhaahdaan warninkani wuxuu la yimid waxaanu awood u leenahay meehe, waa inaan rumaynaan rabnaaye noo fasax. Fasaxlaan baad iska rumaynaysaan? Yaa idin fasaxay horta inaad rumaysaan? Yaa idin fasaxay? Wax walba markaa farihiisa ka baxay. Maxaa u hadhay? Xujadii markii horeba lagu kala teg. Raggii rumuusta ahaa ee la rabay in Muuse lagu jebiyana lafa abeese maxaa la yidhi? Iyaga la isku jebiyaa. Ummad marka la rabaa in la baabi'iyo, iyada dhexdeeda la isku baabi'iyaa, iyada dhexdeeda yaa la isku baabi'iyaa. Marna waa lagu fashilnaa, mar waa lagu guulaystaa. Fircoon lakin wuu ku fashilmay maalintaas, wuu ku fashilmay. Ayib, qur-aankeenna waxaan ka helaynaa si cad oon laablaab lahayn dhaqanka isagu uu lahaa kuwana inay leeyihiin. Tadbiiqa iyo qaabka ay u tadbiiqinayaanna indhaha waxaan ku aragnaa inay isku mid tahay baan indhaha ku aragnaa. Ilahay wuxuu le atawaasaw bihi, miyay isu dardaarmeen bu Rabbi subxana wa tacala u ley. Bal fiirsado, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Miyay isu dardaarmeen? Bimacnaa waxaa lala yaabanaa markii qur-aankan lagu soo dejiyey gaaladii markaa nooleed iyo kuwii hore sida isku mid u yihiin ilaa yawmina hada. Marka waa hawshaas, waa sidii un, hawshaasi waa sidii un. Bal fiirsada, nin walba ummad marka la rabaa in la duleeyo, waa gruubka dadka islaamka ah waa in rag loo isticmaalo magacii islaam kale. Culimadii waa in loo isticmaalo kuwo koofiyadii culimada qaba. Dadkii shacabka waa in loo isticmaalo shacab isagii oo kaleeto ah. Kuwii siyaasiyiinta waa loo isticmaalo kuwo iyagii oo kaleeto. Kulli waa iyagii in la isku jabiye weeyaan dhammaantood. Saa darteed baa kolkii ay nimankii suxarada kulligood raaceen bu su-aal weydiye, wuxuu yihi: "Yaa idin fasaxa inaad raacdaan?" "Fasaxba kaama baahnin," bay yidhahdeen. Ma iimaankanaga iyo islaamnimadanada maadaamaanu xaqii aragnay ayaanu adi fasax kaaga baahannahay? Wax alla waxaanu kaaga baahannahay ma jirto. Tuhun marka waa in meesha yimaado iyo risaaladii oo la fool xumeeyo. Inahu lakabiirukum aladii callamakum sixra buuri. Ha, anaabaad ilaan ii shirteen. Waxaan moodayey kolkaynu soo wada hadlaynay eed lahaydeena ina lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin, eed ila gargoortamayseen. Ileen anaaba la ii shiray oo ileen waabaad islahaydeenba idinkiyo Muuse, oo ninka ugu weynee sixirkaba macallinka idinku ah waa isaga, oo ileen anaydun indhaha i tusayseen. Waxaad ku tala gasheen waa hawl aad isla ogtiinoo meesha waan tegaynaaye, intaanu bal wax anaga yar bagaf bagaf kaga siino Muusow, marka ugu dambeeyo adna taada sii daa, kadibna waanu ku raacaynaa. Ilan waaba hawl xalay laga soo shaqeeyey weye. Meesha u bedelay fiiri. Markii laga adkaaday ayaa tuhum buu meeshii wuxuu geliyey dadku si ay u shakiyaan. Ha, oo nimanku waaba khaa'imiin markaas, waa khaa'imiin weye nimanku. Ileen waaba khaa'imiin, waa isla ogeedeen bui hawshan hawl aad isla lahaydeen buu ahaa, hawl aad isla lahaydeen ayuu ahaa. Taasoo ma dhicin. Abajahl kolkay cunaqabateeyeen nabiga faamilkiisii, gaal iyo muslimba, reer Bani Haashim markii meesha yar ku xareeyeen, warqadii xumayd ee dulmiga ee la saxiixay kolkii la jebinhayey, waa loo soo shiray ninka kadeeta Abajahl. Kolkii warqadan la jeexjeexi rabay waa loo soo shiray saddex nin, saddex nin oo nini Khadiijo reerkooda yahay, ninna rasuulka ay xoogaa isku yar fiicnaayeen, ninna nin isaga danqaday uu yahay oo adkaysan kari waayey dhibka dadkan walaalihii lagu hayo. Bal fiirsada, raggii carbeed ee berigaa noolaa caqiidada dad ayna walaalo ku ahayn oo aaminsanaayeen diintoodii inay macnaha meel kaga dhaceen baa dhowr sana bay cunaqabatayn ku han kari waayeen ilaa ay jeexjeexaan o yidhahdaan wacadlaynan u oyeyn maalin ba anagoo fiirsanayna. Haddana maalin iyo habeenba waa kuwa hadda iyagii baa is cunaqabataynhaya, iyagii baa isbaabinhaya. 70 sanadood baa walaala hortooda lagu baabinaya oo albaab kasta ka xidhay. Kuwana ka xun, shak kuma jiro, gaaladii waktiga ahayd kuwana ka liita dhaqan ahaan kolka la fiiriyo, 100 mar kuwana ka liita. Warqaddaa kolkii la jeexjeexi rabay waxay ku wada tashadeen shirka berita marka la yimaado
Adna hadal, anna waan ku taageerayaa, hebelle dhinaca kaloo ka kacayaa, si aan markaas loo odhanin hawsha da-ada keligaa wati. Nin baa kacay, wuxu uhi: "Warqadan tadeeta maanta laga bilaabo." Saas u qabtay, wuu jeexjeexay, qarac qarac, ma shaqaynaysa buui. Kolkii xoogaa hawshii kharaaraatay, nin kale dhinaca kale farta ka taagay, markaasuu uhi: "Waa sax, waa sax." Kolkii la taageero, nin kalaa dhinacii kale ka istaagay, wuxu uhi: "Sax wey, anna waa raacsanahay." Khatar bu markaa saas u fiiri, wuxu uhi: "Walle amarkani waa amrun qudiya bileyli," buui. Xalay ba laga shaqeeyey tan, xalayto batan laga shaqeeyey. Fircoon sidii oo kale u fahmay, fiiri. Laakiin Fircoon waa qiyaas been, asalkaba qiyaasku laba mid wey, marna waa sax, marna waa khalad. Fircoon wuxuu yihi, ha wuu ogaa Fircoon waxan wax jira uusan, laakin wuxuu maqashiinayaa dadka: anaad iisoo tashateen, ana inaad mulkiga iga tuurtaan ku tashateen, anaabaad ilaa filin ii dhigayseen. Haa, waad arki doontaan buuri taan idinku dhigo. Wallaahi, wallaahi waxaan idiin goyn buuri lugaha iyo gacmaha isweydaar, lugta midigta ah iyo gacanta bidixaan idin jarayaa buuri. Waa kow. Saasay naftu idinkaga dhacaysaa. Naftu markay idinka dhacdana la idin aasi maaye, waan idin salbinayaa buuri maydkiina intaan musbaar ku dhadhajiyo baad saa weligiin uga lulanhaysaan buuri halkaas, oo maalinba xubin idinsoo go'aysaa, mar caloosha idinka soo dhacaysaa, saas si dadka idinka dambeeya weligii oo dambe aan la ii shirin ashirqool dambe dawladdan iyo afgembi la isugu dayay. Ayib, waxay yidhaahdeen: "Wax alla waxaad rabta samee." Jawaabtu waxay noqotay: "Laa dayra, danka malihin," bimacnaa nama dhibayo arrinka aad samaynayso. Maxaa yeelay waa runtaa, waadna cadaabi kartaa, waadna kadeedi kartaa, awooddeedii maanta waad leedahay, laakiin wax yar bay nafta nagu jiraysaa. Maxaa ka dambaynaya? Inna ilaa rabbina munqalibuun, rabbigana u noqonaynaa bay yidhahdeen. Rabbigana ayaanu u noqonaynaaye oo waxaanu weliba ka doonaynaa bay dhaheen dunuubtanagi inuu naga dhaafo. Weliba waan gaari doonaayo. Wamaa akrahtanaa calayhi min asixri bay dhaheen. Sixirkan iyo balaayadan aad nagu qasabtay iyo qurunkan aad lugaha noo gelisay, inuu Ilaahay gafafkanagii hore naga dhaafana waan hunguriyeynaynaa bay yidhahdeen. Weliba camalkoodii fiicnaa bay ku tawasulayaan. U fiirsada, asalkaba altawasulu bilcamali saalix wuxuu ka mid yahay tawasulka bannaan. Waxay yidhaahdeen: waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay inuu noogu dhaafo an kunaa awala almu'miniin, kownunaa biawali lmu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu horreeyaan nahay. Maxsharkan dhan kuwa ugu horreeya raacay waa maxay? Waa annaga, soo ma? Ummadaasna annagay nagu dayanaysaa. Dadka marka maxaan u horumaray? Iimaan. Horumarka marka dadka iimaanka islaamnimada aad u horumarta waa maxay? Waa camal saalixa. Horumarka aada xumaanta iyo sharka u horumartana waa maxay? Waa camal sayi ah. Walidalika saa darteed ayaa waxay yidhaahdeen: waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay weliba noo dhaafo subxaana wa tacaala. Sidii baa uu kaga dhabeeyey, isweydaar buu lugihii gacmihii u jaray, meydkoodiina waa salbiyey. Waxaa la isweydiiyaa: jaa-uu suxaraa fa asbaxuu mu'miniin huma asbaxuu shuhadaa. Ko waxay yimaadeen iyagoo suxaro ah, weliba diinka Islaamka la dagaalamaya, isla markiibana mu'miniin bay noqdeen, isla markiibana maxay noqdeen? Shuhado Ilahay dartii loo laayay bay noqdeen. Shuhado Ilaahay dartii loo laayay ayay isla markiiba noqdeen. Ayib, qaala wuxuu ihi Fircoon: aamantum, hamzat listifhaam baa meesha baa ka horreeya. A aamantum, miyaad rumayseenba, lahu Muuse qabla an aadana, intaana idiin idmin, lakum idinka? Inahu isagu lakabiirukum, kiin idinku horreeyey weeye, aladii kaasoo callamakum sixra, sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. La uqaticanna, walle gooye oo gooye, aydiyakum, lugihi gacmihiina, wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isweydaar, wala usallibannakum, salbiye oo salbiye, ajmaciin, dhammaantiin. Kulli muxuu wada isticmaalay? Waaw lqasam, jumla ismiya iyo weliba nuunu tawkiid thaqiila abuu ugu sii daray. Waad ogaan doontaa murtaan idinku dhigo. Qaaluu waxay idhaahdeen: laa dayra, dhibaata ma ahaanin, danka ma lihin. Ina anagu ilaa rabbinaa, rabbiganaan, munqalibuuna, kuwa u noqonaya nahay. Ina anagu nadmacu, waxaanu damcaynaa rabbigana, an yakfira lanaa, inuu noo dhaafo, rabbunaa, rabbigana, khataayaana, gafafkanagi, an kunaa, inaanu ahayna, inuu noogu dhaafo, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey. Weligaa ummadda hogaanka iyo shayga ugu horreeya khayrkaa loo ahdaa, miftaaxa furaha khayrka weligaa la noqdaa, laakiin weligaa sharka furihiisa lama noqdo.
Nabigeennana waxaa ka sugan inuu yihi sala allahu alay wasalam, dadka waa laba qaybood. Waxaa kamida kuwo Ilaahay uu ka dhigay furayaal khayrka fura, sharkana xidha, iyo furayaal sharka fura, khayrkana qardham siiya oo xidha. Marka nimankani maxay ahaayeen? Khayrka kuwa fura, sharkana xidha bay ahaayeen. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muuse, an asri, guuri, bicibaadii, addoommadayda, inakum idinku mutabacuuna, kuwa la raacayaa tihiin. Sidan isuguma xiga, ogaada. Meeshaa waxaa ku jirta qadiyadaasi markii ay dhacday, dad badan baa meeshii ku rumeeyey Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun. Dadkii waa la laayay. Reer Bani Israa'iil go-aan baa soo baxay, hal qof waa inaan laga reebin. Muuse waayo waa reer Bani Israa'iil. Dowladda dadka ku tabaruday waayo waa reer Bani Israa'iil. Afgembiga dadka lagu eedeeyo waayo waa reer Bani Israa'iil. Go-aankaasa marka soo baxay, laakiin yaa la jira? Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muuse, an asri, guur, bicibaadii, addoommadayda la guur, inakum idinku mutabacuuna, kuwa la raacayaa tihiin. Waa la raacaya, waa hawl Ilaahay meel wax ka wata weeyaan. Ninkii Fircoon ahaana waxaa la gelinhayaa hamuumyo iyo hunguri uu iyaga u qabo inuu raaco. Meesha ilen loo wadaayo balaayaa wadata. Fa arsala Fircawnu, Fircoon baa diray, filmadaa'ini, magaalooyinkii, xaashiriina, kuwa soo kulmiya. Wuxuu yidhi kolkuu ciidanka kala dirayay iyo booliska: ina haaulaa'i, kuwani, la shirdimatun, kooxun weeye, qaliiluuna, oo yar, wa inahum iyagu lanaa, annagana, laqaa'iduuna, kuwa naga cadheeyay, wayna dhibeen, dhib badana. Waa ayana wax dhibayaay, waa isaga. Wa inaa anaguna la jamiicun, kuwa kulmisan baa nahay, shacab midaysan, xaadiruuna, oo digtoon. Waan ka simannahay hal qof inaan laga reebin, waana ka digtoonnahay oo niman la gaadi kara mani. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Muuse waxaan u waxyoonay addoommadayda la gur. Reer Bani Israa'iil gabal baa u dhacay. Waxaa la yidhi waa la idin baabiinhayaa. Ciidankii raggii milatarigaah, booliskii baa kulli la diray. Soo ururiya la yidhi, dhammaantood, dhammaan soo ururiya. Hal mar ba waxaa la rabaa gam in laga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse wuxuu u waxyooday addoommadayda cid walba oo ku rumaysay oo reer Bani Israa'iil ah. Laba waa inaan kala saarno. Cidda raacaysa Muuse ee laleeyahay la tag, reer Bani Israa'iil oo iswata, gaal iyo muslim ma aha. Waa ayo? Waa muslimiintii raacday weeye. La guur addoommadayda muslimiinta ah, habeen barhkii la bax, Fircoon iyo ciidankiisaa idin soo raacaya, ilaa aad badda ka gaadhaan yayna idiin imaanin. Waxaa cajiiba, meesha loo wado waa baddii, meesha loo wado waa baddii, laakiin tababar buu qabaa Nabi Muuse. Intan keliya mee, waxaa la yidhi badda markay ku soo celiso usha ku dhufo, hana murugoonin, anigaa kula jira. Dayib, waa gaari doonaa qur-aankaas oo dhan. Fircoon ninkii la odhan jirayna xisaabtiisiibuu dhinac ka wataayo. Fa arsala fi lmadaa'ini, fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin. Ciidamo la diray, soo ururiya, soo qaqabta. Booliska iyo dembi baadhayaasha iyo wax alla wuxuu ciidan lahaa oo dhan baa la yidhi salka ka soo mara, kulligood soo qaqabta, nin walba oo laa ilaaha ila Allah soo qabta. Maxaa dhacay? Wuu sii dhaardhaaranayaa. Waa khudbadii ciidanka. Khudbadan waxay culimadu waxay dhahdeen hadalkani ciidanka marka la diyaariyo soo khudbad looma jeediyo. Ciidankii markii la diyaariyey ee uu dirayayba khudbaddan u jeediyey. Wuxuu yihi soo qaqabta. Wuxuu yidhi waa la shirdimatun qaliiluun. Shirdimada waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay yidhahdaan ciidanka aynan xoogaa ku kalsoonayn ururis bay yidhahdaan. Ururis, wax la isu geegeeyo oo ururis ah, rag madhaal ah ma aha, waa ururis xun oo la ururiye weeyaan. Soomaaliduna ku gobiyaan kolkay isdagaalayaan, away aan eryada ururiskii orodka dheer ahaa ya badi aroor kaas niba meel ba waxbaa looga yaqaan. Adigu waa ragga aan ciidanka midhaha siman ee milatariga aan hayn, wax la isu geegeeyo, dad ducafo oon tabar lahayn oo awo intii la weeraray
Ba wax alle waxay awoodi kareen bay isku soo xaab qaadeen. Weliba edabdarrada ninkaa ku jirta. Iyaga horta rag sharaf la kuma tilmaam. Wuxu uhi la shirdima, shirdimahaaba ahaadeene, weliba uruuris fara badan ma aha, qaliiluuna bu haddana yidhi. Rag wuxuu yihi qualityna male, wayna yari, labadan bana wax la iskaga celiyaa. Ko weliba iyagoo nooca abay edab daran yihiinoo us kolka la yidhahdo us ma odhanayaan, edab daray weliba wadaan. Weliba wuxuu yidhi wa inahum lanaa laqaa'iduun buuri. Annagiiba isku kaana taageen, way naga cadheeyeen, way naga cadheeyeen, way naga gardaran yihiin, way naga cadheeyeen. Kow, wayna dhibeenoo macnaha way naga cadheeyeen. Waxaan la dhibaatoonay un ku fikiray ur waxaan balaayadan teeta seen idhaahnaa. Welibana wa inaa lajamiicun xadiruun. Iyagii soo shirdima qaliiluun ma odhanin, laba wasibuu siiyey, shirdima iyo qaliiluun. Isagiina wuxuu isi siiyey lajamiicun xadiruun. Qirada cumarkuna maxay ahayd? Xaadiruun. Annagu laakiin waxaan nahay rag madhaal ah oo weliba aan iskhilaafsanayn, waan ka midaysannahay fikradda ah in salka laga jaro. Waa kow. Weliba aanu saa u midaysnaane, doqon dhegweyne ma nihin ee xadiruun, rag digtoon baan nahay, rag digtoon oo aad iyo aad isu ilaaliya ayaa nahay, oo meel bannaan iyo baylahna lagama helo. Haddii lagaa tiri badan yahay gaadmada wax lagu dilaa soo ma, xataa nalama gaadi kara buuri. Ayib, ilaa haaulaa'i kuwani la shirdimatun, koox yar weeye, waa kuwa xun, qaliiluun oo yaryar. Wa inaa anaguna lanaa, wa inahum iyagu lanaa annaga laqaa'iduuna, kuwa naga cadheeye weeye. Wa inaa anaguna la jamiicun, jamac baan nahay, xaadiruuna oo digtoon, aad baan u digtoonna. Faakra muxuu marka ka dhaxlay? Faankii iyo isla weynankii iyo fafaqdii muxuu ka dhaxlay? Gam in laga dhigo, salkaa laga soo qaxiyey magaaladiisi, umuur ilahay meesha ka socota.
Fa akhrajnaahum waxaan ka saaray min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo, wa kunuusin iyo kanziyo khasnado, wa maqaamin meel lagu nagaado, kariimin oo wanaagsan. Kadalika alamru, kadalika amarku waa saas. Wa awrathnaaha waxaan dhaxal siinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Fa atbacuuhum way raaceen, mushriqiina xaalayn kuwa waa berisanaya, salaaddii bay ka daba kaleheen.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu ka saaray nimankaas wax alle waxay ku faanayeen. Intan uu hadda Allah meeshan ku sheeg waa intaasoo ku faanahayay. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Ilaahay wuxuu yihi faakhrajnaahum min jannaatin wa cuyuun, waxaanu ka saaray beero iyo ilo waaweyn oo hoostooda qulqulaya, beer weyn oo beertaana uu webi saa u dhex qulqulahayo, mulacyeynhaya, daadku dhexdiisa uu mulacyeynhayo, iyo weliba wa kunuusin dahabyo, khasnado dhan iyo kaydad dhan oo dahab ah iyo xoolo ah iyo raashin iyo beero oo kaydad ana waanu ka saaray. Kanzigu oo xoolaha la dhigto kaydka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay waa maqaamin kariim, iyo meel lagu nagaado oo wanaagsan. Waxay isku dhex lahaayeen nin waliba beertii iyo gurigii weynaa oo qasri ah iyo biyihiisii oo hoostiisa qulqulaya iyo kaydkiisii oo guriga dhexdiisa u yaalla. Intaaba ilahay waan ka saaray buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu raaciyey kadalika alamru kadalika, laakiin waxaan dhaxal siinay wixii oo dhan, lama halaagin xoolihii. Wa awrathnaaha bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baan dhaxal siinay oo fa atbacuuhu mushriqiin. Waa goorma? Wa awxaynaa ilaa Muusa nasri bicibaadii leylan, soo ma ahayn? Waagu markuu baryey reer Bani Israa'iil way guureen habeenkii. Waagu markuu baryey bay iyagiina raaceen iyagoo ka daba kallahaya oo waa beriisanaya, bimacnaa waaga berigiisii bay ka daba kallaheen. Reer Bani Israiil la rabaa in lasoo qaqabto, leannu xagga badda ay u carareen, baddaa la rabaa inay soo celiso. Baddu kolkay soo celisaa la rabaa xabad xabad intii loo qabto in lagu gowraco. Waan gaadhaynaa Qur'aanku siduu u wado ilaa badda dhinac kale uga gudbaan.
Fa akhrajnaahum waxaan ka saaray min jannaatin beero iyo wacuyuunin ilo iyo wa kunuusin kanziyo, wa maqaamin meelo lagu nagaado oo kariimin wanaagsan. Kadalika alamru, kadalika amarku waa saa. Wa awrathnaaha waxaan dhaxal siinay bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Fa atbacuuhum way raaceen, mushriqiina xaal layihiin kuwa waa beriisanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.